Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ururka OTF, ardayda, macallimiinta iyo martishaarta kale joogtaba. Anuu macallin baan halkan ka ahaan jiray 1981, 82, something like that. Sanad baan macallin ka ahaa intuu cusbaa iskuulku. Dabeedna waxaan isu bedelay Maxamuud Axmed Cali. Maxamuud Axmed Cali 83-kii baan ka tallaabay. Waxaan u tallaabayna wax weyn bay ahayd, ma wax yar may ahayn. Ururkaa UFO markii dhallinyartaa la xidhxidhay ee ardaydaasi mudaaharaadka dhigtay ee dhagaxu tuurku dhacay, waxbaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey in la yidhaahdo dhagax yaroo la tuuro wax ma sheegayo, dhagax yaroo gaadh lagu dhuftaa nin qori sita waxba ma sheegayo, waa in dhakal kale la keenaa. Iyadoo saa dadku dareenkoodu kacsan yahay ayaa Allah u naxariistee Madheera Lixle iyo ciidankii watay oo u baalaleeyeen. Baalalada ma taqaanaan? Waa loo baalaleeyey. Macnaha waxa weeyaan waxaa la tusayaa in wax la iska celin karo, in wax la iska celin karo. Oodu u rogay wax alla wixii jeelkaa ku jirayna wuu sii daayey. Dabeedna Birjeex baa ku xigtay oo Cabdilaahi Askar har cad lagala baxay, Ibraahim Koodbuur iyo ciidankiisa. Qulqulkii dabeedna halgankaa bilaabmay, saraakiishii oo baxaysa, ardaydii oo qaar qoryihii dabadda u baxeen, SNM saldhigyadii lagu biirayo oo meel walba lagu biirayo. Laakiin maxaa ka horeeya? Qori may haysan, dharna may haysan, cuntona may haysan. Ninku markuu gurigiisa ka tago, gurigiisa markuu ka tago uu meel cidlo a tago, dareenkiisu sidee buu noqonayaa? Wuu gaajoonayaa, wuxuu cunu doonaya, wuu warwarayaa. Wuxuu ka warwaraya waxa weeyaan meeshuu ka yimi. Cidluu seexanayaa, ciid intuu fadhu meel jeexdo ayuu saa u seexanaya. Markaasuu ciid yar barkimo ka dhiganaya ama qori yar buu soo qaadanayaa, marada yar inta iska saaraa buu barkanaya. Intaasoo sano halka ku socday nin guri seexday ma jirin. Injir baa kugu dhalanaysa, waayo biyo ma haysatid, meelaad wax ka cabto ma laha. Allahu naxariistee oday Caydiid Cagajar la yidhaah ayaa mujaahid baa ooyey. Intuu saa isu xoqay taas ayuu si isu xoqeeyey, dhiig buu iskaga keenay. Waar maxaa ku helay? Maasuu injir bay heshay. Injira ma ninka injir iska celin kara waayo wax iga celinayay buu yidhi. Geed galoolaba intuu garaacay ayuu wuxuu ka soo booday 1 milyan, 1 bilyan oo quraanjo. Markaasuu dharka saar yidhi, maasuu saaray, maasuu yidhi madaxa saar. Quraanjadii bay isweydaaratay, tii siday iyo tii aan soo dhigtay bakhaarka ayaa isdhexda isku weydaaratay. Nag waa laga ururiyey. Markii dambe maxay noo noqotay? Qaaciday noo noqotay. Haddaan midh isku aragno inaanu geed garaacno oo dabeedna aan madaxa u dhigno ama dharka iska saaraan saarno, way naga guraysa. Ibraahim Koodbuur isna dhaku noo keenay, Allah u naxariistee, isna wuxuu yidhi adigoo dhaaboodii yarayd xerada ka sii cunay, dhaaboodii yarayd adoo xerada ka sii cunay, subaxii haddii midku yidhaahdo waar kaale quraac ma cunaysaa, iska cun buuri, waa intaad qadada weydaaye, iska cun, ha diidin, waxba ha diidin weligaa. Adigoo soo qadeeya in yar soo cunay, haddii midku yidhahdo kaale qadee, iska cun, waa intaad ceshada weydaaye. Macnaha waxa weeye rafaad baa la soo maray, rafaad ayaa la soo maray, naxdin. Maalin walba dee operationkaad qaadaba mid saaxiibka ay wada fadhideen baa dhimanaya. Operation kastoo la qaado dee cid baa dhimanaysa. Maxaa ka daran? Kaneecada, xundhurta, inta xanuun ee environmentka aad ka qaadaysa kale dee cidda ka badan. Mujaahidku waxaasoo ku kalifayay waxa way ahayd dalkiisa iyo dadkiisa oo halkan uu muuqdo aanu gaadhahayn. Habeen walba hooyadii iyo walaashii iyo inantoodii lala baxayo, guriga lagala baxayo, naagtiisii baa lala baxaya xataa. Haw, macnaa waxa ninku waxba iskama celin karo. Eeg, Ninku markuu idhaa waan dhimanaya, waxba cid iska celin kartaa mama jirto. Haddaan idhaa waan dhimanaya, cid iskama kay celin karto, cid iskay hortaagi kartaa ma jirto. Waa tii wixii dhacay dabadna ogeedeen. 84-kii waa taanu bilownay halgankii ugu weynaa ee aanu ooda u rogna buuraa intaanu gallay gamta u joogsanay. Inkastoo rag badan oo saraakiil weliba xagga galbeedka nagaga dhinteen, xaggan waxba badan ma dhulkaa ballaadhan, xaggan dhulkaa dhuuban oo waa la iscidhiidhiyaya. Xaggan waxa weeyaan waa dhul jaako cidlo ah. Maanta oo dhan haddaad socoto cid arki maysid, cidlo kuma qaban kartaba. 88-kiina waa tan ooda u rognay. Waxaan xasuusanahay anoo ka mid ahaa ciidankii, aniga Maxamed Cali baanu ahnay, Allah u naxariistee, aniga Maxamed Cali ayaa ciidan wadanay. Dabeedna waxaanu ahayn ciidankii Madheere jebiyey baanu nahay. Madheera ayaanu jebinay. Waxaa ku jira Madheera wax alla wixii sarkaal Hargeysa joogay, wax alla wixii nin taajira joogay, tujaarteennoo dhami halkaasi ku jireen. Silsiladaa inta laga xidhay cagaa ayaa drainage loo sameeyey. Markaasaa kildhi yarna laga dhigno biya, markaasaa la yidhi halkaa ku kaadi oo biyaha raaci, raaci biyaha. Waa wallaahi halkaa markaanu ka soo gallay waagoon beriin baanu soo gallay. Waa kana Cabdiraxmaan jeelku ku jiray iyo soo taagan. Boqol boqol bay ugu jireen, boqol boqol ayay qol walba boqol baa ku jira. Xaggan farendhaha ee daaradda hore waxaa fadhiya tijaarteenni Cabdiraxmaan Xasan Rakuubi, rag ahaade ee milyaneeriska ahaa ee waddanka dee ila taajirku isaga madaxweynaha ka qiimo badan, madaxweynaha isaga ka qiimo badan ninka taajirka. Xaaji Yaxeen way badnaayeen ragga meeshaa ku jiray. Dabeedna wax sidaa u soo galay anaa ugu horreeyey, wax ninka quray u horreeyey ay arkeen anigu ha ee soo gala. Taasaa markaa iga dhacdo jabnaydoo mara yar baan ku duuban ku xidhay. Waxaan ku yidhi albaabka soo riix, soo jebiye. Waa la soo jebiyey bash, maasana inta kalena ka furo, intii kalena digada ka dhigeen. Ciidankii meydka wuu yaalla, hareeruhu waran yihi, meydkii faqashto hareeruhu waran yihi. Weli ma aragteen madaxa geed saaran oo leeyahay madaxa nin madaxii seven baa qaatay.